Habeen wanaagsan saaxiibayaal, markan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, kulankii ku dhex marayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa soo bilowday maanta duhurkii, ilaa wakhtigan wuxuu ka socoyaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana laisugu soo laalaabtay dhowr jeer, iyadoo wakhtiyada qaar kulamada ee gaar u ahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Kulankii ugu horreeyey waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Roble ayaa kulankaasi markuu saacado qaatay kadib oo loo kala dab qaaday, wuxuu madaxweynuhu soo jeediyey in isaga iyo ra-iisul wasaaraha loo madax banneeyo oo ay is arkaan. Kulan albaabadu u xiran yahay ayaa labada mas-uul muddo ka badan 2 saacadood ay ku laayeen qayb ka mid a madaxtooyada, waxaana la sheegayaa kulankaasi inuu soo dhammaaday maqribkii, iyadoo haddana mar kale dib loogu laabtay kulan kale ay goobjoog yihiin madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Rajo ayaa jirta oo ah in labada dhinac ay muujinayaan tanaasul iyo isku soo dhawaasho, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin hal qodob oo ay dhinacyadu ka gudbeen. Ila xogogaalah oo kulankaasi ka qayb galay laakiin diiday inaan magacooda soo xiganno waxa ay ku soo warramayaan in isfaham uu jiro, suurtagalna ay tahay ilaa caawa in la heshiiyo, halka warar kalena ay tilmaamayaan in dhinacyadu aanay suurtagal ahayn in caawa qodobo ay soo saaraan, lagana yaabo in kulamada ay sii socdaan ilaa beri. Wararkii ugu dambeeyey waxay warinayaan in kulankan kale ee dib loogu laabtay ay suurtagal tahay in saacado dheer oo qaato, kadibna ay dhinacyadu ugu yaraan qodobadii laysku hayay qaarkood la shaaciyo in laysku fahmay, kadibna dib loogu ballamo kulamo kale. Waxyaabaha la sheegay in laga heshiiyey waxaa ka mid ah doodii ka taagneed qaabka baahinta wararka ee warbaahinta qaranka oo muddooyinka ama dood ay haraysay. Sidoo kale waxyaabaha laysku afgartay waxaa ka mid ah xilka qaadistii iyo shaqa ka joojintii lagu sameeyey wasiirka wasaaradda amniga qaranka iyo sidoo kale agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Xasan Xundubey Jimcaale. Waxaana ilaa hadda la xaqiijin karin sida ay dhinacyadu uga wada hadleen iyo haddii uu jiro isfaham oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ah qodobka ugu weyn uguna muhiimsan oo ay dhinacyadu isku hayaan. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa qaba rajo ah in isfaham uu ka imaan doono, islamarkaana xilligan ay labada dhinacba garan doonaan inaanu sii socon karin amaba uu sii jiri karin khilaafka labada mas-uul oo ah kuwa ugu muhiimsan ee laga dhowrayay inay dhaqaajiyaan doorashada Soomaaliya oo muddo bilooyin iyo sannado ah soo jiitamaysay. Wixii warar ay ku soo kordha kulankan iyo natiijadii ka soo baxda waxaan idinkugu soo gudbi doonaa halkan haddii Allah awoodda loo idmo. Nabadgelyo.